Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa saaka howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Dhagax Yaale oo dhanka koonfureed ka xiga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa ay kula dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal culus oo dhex maraya ciidanka Gorgor iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dhagax Yaale, waxaana dagaalkaasi ugu dambeeyey kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, sida la sheegay. Saraakiisha ciidanka Gorgor ayaa sheegay in ay ka hortageen weeraro qorshaysan, kuwaasi oo ay abaabulayaan Al-Shabaab, oo ay sheegeen in la doonayay in lagu weeraro magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud si lagu dhibaateeyo shacabka, sida ay hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ee howlgalka qeyb ka ahaa. Sidoo kale saraakiisha ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa soo bandhigay meydka xubno ka tirsan Al-Shabaabka, kuwaasi oo lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka, waxaana sidoo kale la sheegay in ay qabsadeen hub iyo gaari nooca waxyaabaha qarxa lagu soo xiray ahaa.
Ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayay inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9-kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan.
Oo nimankii jidiya jahadiidka ahaa oo dhagarqabayaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mid a lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka shacabka ah oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyey, har iyo habeenna u taagan inay la shaqeeyaan. Aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Waxaan fariin uga diraynaa kooxaha dhagarqabayaasha ah oo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.